Kacay marqura dhiidhiyo kacay wixii dhiig lahow kacay damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacan.
Haddaba dhulkeena maaha waxaynu difaacanaynaa. Waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee commentiyada qora, ee TikToka commentiyada ka qora, youtuberada commentiyada ka qora. Waxaa lama dhowran karee wixii dhiig loo kacay mar qura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig loo kacay. Xamdi Kalgacal in YouTube-keeda la xiro qof damiir leh wuxuu qaadan kara ma jirto, sababtoo Xamdi waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar hooya, waa gabar sharaf iyo karaamo iyo cizi leh. In aad commenti kusoo caydid meesha aad kaga fiican tahay ma ogi. Shaqsiyan, shaqsi ahaan ta caadiga ah, Xamdi qof uga sharaf iyo karaamo iyo cizi badan, uga ixtiraam badan ma aqaan. Haddaa igu nici lahayd iyo haddaa igu jeclaan lahaydba. Xamdi nin bay isqabteen, nin bay ishayaan. Hadduu YouTube ka xiraayo iyo hadduu ka xirayninbo, commentiyada TikTok haddaa gashay 90% Xamdiyaa lagu caynayaa. Maxaa kuu diiday ninkay haysato inaa caydid, inaa adeerkaa hadduu yahay in aad isaga wax ka sheegtid oo isaga u caqli celisid? Maxaa kuu diidaa? Qabiilku ma qabrigu kula gelayaa? Soo lagama yaabo Xamdi haddii aad dal wada joogtaan ama biri ka maalin ay wax kugu dhacaan inay ayadu bilis tahay oo ayadu bilis itay tahay ay meydkaaga mayrayso. Kor biliseed kaba isma dheero, Soomaali baa hore u tiri. Mase og tahay hooyo kasta haddii dhibaato iyo dhib iyo dheef ay tahay, haddii in laga hadlo ay noqoto, haddii ay hooyo kaloo dhibaataysan ay tahay, Xamdi dadka ugu horeeya oo u gurmada inay ka mid tahay. Hadday TikTok tahay iyo hadday YouTube tahayba, Xamdi qofka ugu horeeya ee qof walaalo oo Soomaaliyeed, qabiilka iyo kaftanka iyo reer hebel baan ahay iyo reer hebel baan galay iyo reer hebel baan taageeray xag iska dhig. Taas waa kaftan iyo baashaal baa aniga u arkaa. Xamdi aniga maanta dee qabiilkayga cayso, qabiilka maxaa ii galay? Bad weyn weeye qabiilka adduunka. Haddii qabiilkayga u nacabta, qabiilka maxaa laga qaada? Sheekhi Shariifaa ku jira, qabiilka baa matala aniga maya. Laakiin haddii dumarku isu hiiliyo oo gabar marka dhibaato ku dhacdo oo nin qabsado, nimanku waa yey, waa dhurwaayo, waa bahalo, waa xayawaan. Ninku markuu qabsado laga rido oo la dhaho ka fuq gabadha, furuq aabbaha iyo awowgaaba hadile masiibaya la dhaho. Maanta haddii Xamdi lagu sii daayo ninka YouTube-keeda xiraayo ama yiri clip haddaad soo geliso, video soo duubtid, YouTube-kaagaan xirayaa, oo aysan gabdhaha youtuberada ay ka dhidhiin kuwa dalka la jooga intay u tagaan aysan runta u sheegin oo dhihin YouTube-keeda ma xiri kartid, mana taaban kartid, mana agmari kartid. Si YouTube-keeda ku xiraayo, Yurub sharci baa ka jiro. Haddii YouTube-keeda xiro, kiisana waa la xiraa. YouTube-keeda markii la riboodo, intii ribooday in ka badan ay haysataa, inta ka badan ay riboodayso, ma xilli YouTube-keeda la ribooday maraysaa. Waa hooyo, waxay joogtaa waddan qurbo ah. Waddanka ay joogto inay ka shaqaysato maahana waxa soo geli kara waynu ognahay. Guribayba fadhidaa, waaba hooyo, qurbay joogtaa, dad bay usoo dhooftay, ilmay rabtaa inay biilato, ilmaheeda iyo reerkeeda iyo nolosheeda ku jirtaa. Meeshay nolosheeda ka heleed YouTube-ka, meeshay nolosheeda ka heleeda maanta 50,000 ay u socotaa. Intii Xamdi 50-keeda kun ee qof laga xiro oo dam laga siiyo, meesha lacagta kasoo gelaysa dam laga siiyo, ay hadda iyo kow soo bilowday, muxuu ka faa'iidayaa? Maxaad ka faa'iidaysa adiga commentiyada Xamdi ku caayaya? Oo Xamdi ina suldaanay, Xamdi heblaayoy, Xamdiyey saanay ahaan jirtay, Xamdiyey kana ahaan jirtay. Xamdi waa qof Ilaahay karaameeyey. Qofka bini'aadanka ana oo qof kasta oo muslina iyo qof kasta oo bini'aadan Ilaahay baa karaameeyey. Haddii qabiil cayso, keeda waa la caayaa. Hadday qabiil taageerto, ayadaa ka dhalatay, way taageeri kartaa. Hadday Hawiye taageerto, Hawiye cid ka xigta ma jirto. Hadday Daarood taageerto, waa dadkeeda, way dhaleen. Hawiye Daarood labadaba way dhaleen. Gabadhaas waa labadeeda garab. Daaroodna waa dhaleen hooyadeeda ah, Hawiyena way dhaleenoo de waa naag Hawiye ah, Hawiye kama xigtid. Hadday Hawiye cayso, iyadaa is caysay. Hadday Daarood cayso, iyadaa is caysay. Qof ka xigaa ma jiro. Anu maanta haddaan Hawiye caayo iyo haddaan Daarood caayo, labadoodii garab waa. Naagina inta halkaas iisoo fadhiisato ma caayi karto, ima dhigi karto, naagina igama celin karto. Aynu dhegaysana Xamdi. Damiirkiinu dumarow ha shaqeeyo.
Maanta meesha Xamdi booska ay joogto haddii aad joogi lahayd, Xamdi way kuu hadli lahayd, waxna way kaa dhicin lahayd. Commenti qurux badan iyo inaad waraabahaas ka ridid ma ahane, inaad ayada caydid. Cid ka sharaf badan iyo cid ka karaamo badan beesha Gabooyan uma malaynayo adduunka inay jirto. Beel aan dulmi gelin, beel aan dad dilin, beel aan waxba samayn. Burburkii Soomaaliya 30kii sano u socday, dad afkooda iyo adinkooda iyo meel kasta looga nabad helay. Ayagaa dulman, ayagaa nagu dhex dulman, ayagaa Soomaaliya ku dhex dulman, ayagoo Soomaali ka dhashay. War dadku ma Yuhuud baa? Ma Israa'iil baa? Ma Kurdi aan dhulkan aan wax ku lahayn baa? Maya, waa dad Soomaaliyeed. Dhulkay wax ku leeyihiin. Puntland bay degan yihiin, Jubbaland bay degan yihiin, Somaliland bay degan yihiin, Muqdishoy degan yihiin, Galmudug bay degan yihiin, Koonfur Galbeed bay degan yihiin. Waa beesha keliya oo Soomaaliya 18-ka gobol ee Soomaaliya dega. Runta haddii la isu sheego, cid ka sharaf iyo karaamo badanina ma jirto. Ku dhima xaqa.
Waxaa la yiri, wuxuu yiri, waan kaa xidhayaa. Maba ka hadli kartid YouTube-ka. YouTube dhan baa laga waayay. Leef hadda soo gasho waan kaa xidhaya. Anna waxaan iska barogaraamaya, waan kaa xidhayaa. Waxaan wacday anu alaalay ninka la dhaho ammaan ha isiiyo bas, bal aniga ha idaayo, waxba yuu ii tarine. Markaa buu ila joogaa. Waxaan wacday ninka la dhaho Maxamed Carab maaha, Maxamed Carab oo maxaa la dhahaa ah sheekaasha ee weriyahan ah yaa yaqaana Facebooka. Kaasaan wacday. Waxaan ku iri, Daar Calisow igala hadal, Daar Calisow igala hadal, muxuu iga rabaa? Wuxuu yidhi, waa sidaa, anigoo kaadida igu dhajiyey, Facebookyo badan buu iga xidhay, YouTube busaan u galay. Xamdiye waa keer, wallahi wuu naga awood weynahay, waa walaalkaa, waa doqon walaalkaa kula dhasho kaa feedho weyn weya, waxaan ka qaban karaya male. Waa ka tegey. Hablo ila dadaalaya waxay soo siiyaan inay daawanayaan maan jecla, iyaguna i caawiyey. Kabtan maxaa dhahaa, Ayub Kaarle lambarkiisa isla waxaan guri lambarkaa wac weydiiya, waxaa tiraa dhibkaas haysta Ayub Kaarlaa la dhahaa. Mise Axmed walba sidan wax noocaasa. Waan wacay WhatsApp ahaan, waxba kama qaban karayo, kama qaban karayo. Ninkan waa nin saasa, waa keer lacag iskaga furfur. Xagee ka kena lacag? Aniga waa rafaadsane, anigii ma qadayno. Marmarka qaar uma sheega hablaha xabad roodh iyo qaraxa soo kala goosanaa. Almaamisa inantayda aan caano u bilaabay, carruurtayda 6 bilood caanaha ka hor ma cabi jirin, caano u bilaabay gaajadii. Xabad roodhiga inta soo iibsano aniga iyo odagayga maantan joognaa iyo ku arkin dadka cadowgaaga isku siisanu dhahaa. Alaa kulli xaal, rafaad u soo mar. Wuxuu yidhi, habaryartay siday ku hawsa, maxaa ku iri, adaan ku baahan habaryartaa, iska daay, adaan ku baahanahay, walaalkay baa tahay. Dhibkaas ay u dhacay, dhibka igiban uga sheekeeyey, waa cod dheer baan ku duub dhibkaasaas anu ooyaya ilmiga dhayso. Wuxuu soo yidhi haddana, habaryartay waa sixirtay, qalbigaa jabay, laakiin habartay waa furdaamaya, waa sixiratay habartay, waa hablii waa iyo cawnay. Hadda eega, waa hablihii aniga i caawiyey ee wuxuu yidhi, habartay see laba shaqa kaaga shaqaysaa yaa way waa sixirata. Wuxuu ka wadaa adigoo midgaana salow adhagaa margigara ku caawis waa adkaysta waa ooyay. Maxaa tiraa? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waan kaa xidhayaa. Maba ka hadli kartid YouTube-ka. YouTube dhan baa laga waayay. Leef hadda soo gasho waan kaa xidhaya. Anna waxaan iska barogaraamaya, waan kaa xidhayaa. Waxaan wacday anu alaalay ninka la dhaho ammaan ha isiiyo bas, bal aniga ha idaayo, waxba yuu ii tarine. Markaa buu ila joogaa. Waxaan wacday ninka la dhaho Maxamed Carab maaha, Maxamed Carab oo maxaa la dhahaa ah sheekaasha ee weriyahan ah yaa yaqaana Facebooka. Kaasaan wacday. Waxaan ku iri, Daar Calisow igala hadal, Daar Calisow igala hadal, muxuu iga rabaa? Wuxuu yidhi, waa sidaa, anigoo kaadida igu dhajiyey, Facebookyo badan buu iga xidhay, YouTube busaan u galay. Xamdiye waa keer, wallahi wuu naga awood weynahay, waa walaalkaa, waa doqon walaalkaa kula dhasho kaa feedho weyn weya. Waxaan ka qaban karaya male. Waa ka tegey. Hablo ila dadaalaya waxay soo siiyaan inay daawanayaan maan jecla, iyaguna i caawiyey. Kabtan maxaa dhahaa, Ayub Kaarle lambarkiisa isiis. Waxaa lagu lambarkaa wac, weydiiya, waxaa tiraa dhibkaas haysta Ayub Kaarlaa la dhahaa. Mise Axmed walba sidan wax noocaasa. Waan wacay WhatsApp ahaan, waxba kama qaban karayo, kama qaban karayo. Ninkan waa nin saasa, waa keen lacag iskaga furfur. Xagee ka kena lacag? Aniga waa rafaadsane, anigii ma qadiino. Marmarka qaar uma sheega hablaha, xabad roodhi iyo qaraxa masooshana kala goosanaa. Almaamisa inantayda aan caano u bilaabay, carruurtayda 6 bilood caanaha ka hor ma cabin, caano u bilaabay gaajadii. Xabad roodhiga inta soo iibsano aniga iyo odagayga maantan joognaa iyo ku arki dadka cadowgaaga isku sisan dhahaa. Alaa kulli xaal, rafaad ugu soo mar. Wuxuu yidhi habaryartay siday ku hawsa, maxaa ku iri adaan ku baahan habaryartaa, iska daay, adaan ku baahanahay, walaalkay baa tahay. Dhibkaas ay u dhacay, dhibka igiban uga sheekeeyey, waa cod dheer baan ku duub dhibkaasaas anu ooyaya ilmiga daiso. Wuxuu soo yidhi haddana habaryartay waa sixatay, qalbigaa jabay, laakiin habartay waa furdaaminaya, waa sixiratay habartee, waa hablii waaranta iyo cawnay.
Intaan ka badan Xamdi ma dhegaysan karno. Waxaan leeyahay il iyo ilhaamaba way jirtaa, dumarkana way ul kulul yihiin. Raggaagii baacbaacso, raggu waa iska kaa celin karaan, raggi waa isxiniya taaban kartaan, laakiin hooyo maskiina oo dhashooy ah ka soo qaad gabadha guriga kuu joogta. Marxaladda dumarka marka ay ku jirto waxba uma dulqaadan karto. Umul markay tahayna waxba uma dulqaadan karto, markay xaamilka tahayna waxba uma dulqaadan karto. YouTube-ka sanaatiya waxbaa wax yar baa kasoo galo. Waxaa laga yaabaa inay gabadhaasi $1000 oo isku xiran aysan YouTube-kaas ka helin oo views fiicanba aysan haysanin. Inta yare ay kasoo gasho maalto qof shaqaysta ma ahana, cid kale wax ma siiyaan. Gabadhaas walaalow u nabadgeli YouTube-keeda, wax yar baa kasoo galo. Waa hooyo, ayadii baa u baahan wax garab gala, dad bay usoo maqan tahay, waalid bay leedahay, walaal bay leedahay, ehel bay leedahay. Dad baa iyadoo baahan oo xabadda rootiga ah ee qalalan ayadii ninkeedu saa u kala jabsanayaan, ee cunugii yaraaye ay dhashay naaskeeda caano ituu ka waayay. Ilaan hooyadu markay mushaale cabto, hooyadu markay caano cabto, hooyadu markay furuud cunto, hooyadu markay shaah cadaysa cabto, hooyadu markay maraq iyo hilib cabto baa ilmuhu naaska caano ka helaa. Ilmuhu 6da bilooda ugu horeysa waxa la siiya waxa ugu wanaagsan waa naaska. Xanuunada jirkiisa ma soo galayaan, caafimaadka wanaagsani ma jiro. 6dii bilood gudaheed iyadoo lagu jiro cunugeeda baahi ayada ee caloosha ka tabanayso ise naasku ku filna, iyadoo rooti kala jabsanaysa cunuga naaska afka ugoynaysa. Waayo waa hooyo, hooyadu waxay tahayna ognaa. Naaska intuu ku filnaa waayo baahi darteed ee caano cunugeeda uu bilowday. Haddaba baahida ay hayso iska daaya, cunuga caanaha ay u bilowday meesha ay cunuga daasada caanaha uga helayso faraha uga qaad. Aanu kuu ducayne, duco aanu kugu darnayn adeero, faraha ka qaad. Waa gabar shalay waa kuu hiilin jirtay, beesha Hawiye kama xigtid, Soomaali Maxamed kama xigtid. Waa qof dumar ah. Sidaan uma qurux badnaan doontid, sidaana uma facfaclayn doontid. Qabri 2 mitira qof kasta ka dambeeyo. Iska daa gabadhaa. Waa iga talo walaalnimo, haddaad qaadatid, haddaad diididna aday kuu taalaa. Laakiin Xamdiya waxaan ku leeyahay walaal, wixii kugu dhacay waan ka xumaa. Sorry, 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 sorry. Waa ku dareemi karaa, baahidaan dareemi karaa. Waxaan xasuustaa anoo shilimaadka dowladdu isiiso aana weli shaqo teginin, markaan sharciga soo qaatay, shilimaadka dowladdu isiiso anoo Afrika u dira, kabihii aan qabay qabowga ahaane hoos intay iiga dilaaceen qabowga iiga soo galo. Abaal iyo ajarna alle iiga heenin.
Xasuustaa baahidana waa kula dareemayaa. Ma baahan lahayn oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi maanta hadaa ustur joogi lahayd oo aan aniga adigu asxaabsaan u nahay aanu u ahaan lahayn, wallaahi hameen baahi ismida aragteen. Hameenkan baahdana waa ila baahan lahayd, hameenkan dhergana waa ila dhergi lahayd. Hameenkan baahdana waa ila baahan lahayd, hameenkan dhergana wallaahi waad ila dhergi lahayd. Kumiga aan soo helana waa kala goosan lahayd, waana kuu soo shaqaynaa. Way hooyaa tahay, ku dareemayaa. Damiirka soomaalinimadu ha shaqeeyo. Waxba qabiilku inooma qabanayo. Gabooye cid wax ma siiyaan, cidna wax uma qabtaan. Hawiyana cid wax ma siiya, cidna wax uma qabto. Dadka qurbaha ugu badan ee ku dayacan waa Hawiye, Daaro dadka la dhaho, midna wax uma qabto. Amaaba gabooyuhu naga sharaf badan yihiin qurbaha, xataa gabooyuhu waa naga sharaf iyo karaamo badan yihiin, sababtoo ah dad u samaysan waa sharaftii karaamadii ciisiga. Waa dad shaqaysanaya, waa dad maxay ahayd akhlaaq leh, waa dadaan afkooda kusoo gaarayn, waa dadaan gacantooda kusoo gaarayn, waa dad wixii Ilaahay ugu tal cibaado kaaga horeeyo, waxbarasho hadday noqoto waa kaaga horeeyaan. Waa dad sida bini-aadanka Ilaahay u sameeyey u hoggaansan, cibaadada masaajidkay kaaga horeeyaan iyo Alla kacabsiga iyo taqwada, shaqada iyo horumarka iyo wax walba waa kaaga horeeyaan. Inaguna hoosteynaynu ka daynaayasnaa. Midgaan waxaa ah ninka cadaabta galo, kan jannada laga waayo baa midgaan ah. Midgaan kale ma jiro. Ku bishaarayso adiga commentiga xun qoraysid oo Xamdi ku dhegan baa midgaan ah. Haddaadan midgaan ahayn, garabkaad gabadha saari lahayd walaashahay. Haddaadan boon ahayn, garabkaad saari lahayd gabadha walaashahay. Hil iyo hoob ayadaa la garab istaagi lahayd. Maxaa iga gala aniga nin Axmed Warsame hadduu dhalo, Xafse Axmed Warsame la dhahay, Axmed Warsame hadduu dhalo oo Xamdi Kalgacal iska daayay gabar kale oo Soomaaliyeed iyo walaalkay Axmed Warsame uu dhalay, ama Iyuubba ka dhigba ama Cabdifataax ka dhig ama Cabdi mid ku raba ahaado, ay maanta isqabsadaan gabar Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed baan garabka saaray. Maxaa iga gala kan aabbahay dhalay? Waa nine, waa nin. Maxaa iga galay? Naa dumaroo caqli yeesha, naa idinku isu hiiliya, naa gabadha markii gabar lagu dhago commentiyo qurux badan u qora, naa gabdhaha taageera, naa gabdhaha ka hadla, naa gabdhaha maxay ahayto dhiirigelin gabadha u muujiya, naa gabadha hiil iyo hooba la garab istaaga, hiil iyo hooba Xamdi garabkeeda istaaga. Ballan waay Xamdi caawa TikTok haddaad live soo gashid, live haddaa caawa soo gashid, wallaahi waa ballan, giftiyada inta ugu badan anaa kuu gadi doono insha Allah biidni Illaahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin, aadna waa idin salaamaya.